Ilowareedyo ayaa sheegaya inuu Maraykanku inta badan gantaaladiisa saxda ah ee masaafada fog uu adeegsaday Iiraan intii uu dagaalku socday. Arrintan ayaa dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan awoodda ciidamada Maraykanka haddii ay dhacaan dagaallo kale oo waaweyn. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada Maraykanku waxa ay si weyn u adeegsadeen gantaalada casriga ah ee ATACMS iyo Precision Strike Missile si ay u beegsadaan bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Gantaaladan ayaa lagu yaqaanaa saxnaan sare iyo awood ay ku gaadhi karaan masaafo fog, taas oo u saamaxday ciidamada Maraykanka inay fuliyaan weeraro iyagoo yaraynaya khatarta soo wajahda diyaaradaha dagaalka iyo ciidamadooda. Saraakiil iyo khubro dhanka difaaca ah ayaa ka digaya in kaydka hubkan oo si weyn u yaraaday uu wiiqi karo diyaargarowga militari ee Maraykanka, gaar ahaan haddii ay soo baxaan xiisado cusub oo lala yeesho quwadaha waaweyn sida Ruushka ama Shiinaha. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in la isticmaalay tiro badan oo gantaalada kale ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah gantaalada Tomahawk iyo nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo THAAD. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanku weli haysto awood ciidan oo xoogan, islamarkaana wax soo saarka hubkan la kordhiyey si loo buuxiyo keydka si yaraanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in warshadaha difaaca ay si xawli ah u soo saarayaan gantaalo cusub si loo xoojiyo in ciidamada Maraykanku sii haystaan awooddooda militari. Si kastaba ha ahaatee, khubradan ayaa aaminsan in dib u buuxinta keydka gantaaladan ay qaadan karto wakhti, maadaama ay yihiin hub aad u casri ah oo soo saaristiisu ay adag tahay, islamarkaana qaali ah. Warbixintan ayaa muujinaysa in dagaalka Iiraan uu saameyn weyn ku yeeshay kaydka hubka istaraatiijiga ah ee Maraykanka, iyadoo sidoo kale dib u soo noolaystay doodda ku saabsan sida loo dheelitiri karo howlgallada militari ee ka socda iyo diyaargarowga ahaanshaha khataraha mustaqbalka.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba, kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.